Qaran ciiray, tala calowday iyo calan mataaneeyey, dhallinyaro cadiifaysan oo baadil la cabsiiyey, cayr qani ah cood baylihiiyo cadow haliilaya, cayr qani iyo cood baylihiiyo cadow haliilaya. Intaasoo culays iyo danguud ku cabir mooyaane, carab dalabla kuma raadin karaa caysh la ii qoray. Madaxdayda uma caayi kara, hay casuumeen.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay ururka dhalinyarada xildhibaanada mustaqbalka, kaasi oo ka shaqeyn doona sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu soo muuqan lahaayeen baarlamaanka labada aqal iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Farxiyo Sheekh Cabdulaahi oo ah xogayaha ururkan, waxayna ka warbixisay ujeedka loo aas-aasay ururkan.
Waxaan nahay annaga ururkan urur la yidhaahdo ururka dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliyeed, xildhibaanada amaba golaha sare, golaha dowliga ah ka qaybgali doono oo wadankooda masiirkiisa ka qayb qaadan doono. Ayaan annaga waxaan u nahay buubaabiye oo soo dhaweeye oo ugu yeeraya mar walba dhalinyarada dalka inay ka qayb galaan, ayna isbarbar taagaan dowladnimada, ayna always taageeraan, mar walbana taageeraan dowladnimada. Wadankan wuxuu ka yimid meel fog, waana meesha hadda uu taagan yahayna. Annaga markaan aragnay waan soo joognay intaanoo dhan. Haddii laga soo qaado waxtarka dowladda oo aan ognahay inta aan annaga u jeedno, maxay ahayd diiwaangelinta ciidamada, maxay aheeday, ii sheeg, dib u dhiska iyo maxay aheeday ka qayb qaadashada dalka, dhismaha dalka, xoojinta kartida hay'adaha dowliga ah iyo u istaagga sharafka dalka iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah.
Luul Sayid Cali oo ah aas-aasaha ururkan ayaa dhankeeda ka hadashay.
Waynaan ku faraxsannahay ururka dhalinyarada ee soo koraya ee xildhibaanada ee taageera dowladooda jecel. Annagana saasoo kale ayaan u leenahay, u dhiirigelinaynaa inaan la garab istaago horumarka, waxqabadka, ka qaybgalka ee dhismaha wadanka, hay'adaha dowladda ayaan leeyahay. Soo dhawaada.
Qaar ka mid ah xubnaha ururkan ayaa sheegay in dhalinyaradu yihiin udub dhexaadka wadanka, muhiimna ay tahay in kaalin ay ka qaataan dhismaha siyaasadda Soomaaliyeed.
Sidaa ogtihiin, ururkan waqti dheer u qaatay aasaasitaankiisa iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg soo dhisitaankiisii waqti badan ayay noogu qaadatay, laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay fikirkii aan isu keennay maalin maalmaha ka mid ahaan ogahay in maanta uu miro dhalo.
Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo dhallinyaradaba, ay dowladdu garab siiyaan si dalkan horumar uu u gaaro. Waayo dowladda waxay ka shaqaynayso ma ahan qofka mas'uulka ah inuu si gaara asaga wax u qabsado, ee waa inuu dalkan iyo dadkan horumar gaarsiiyaa.
Ma ahan in qofka uu mas'uuliyad keliya raadiyo, ma ahan in maamul aad noqotid, ma ahan wadaninimada in aad meel ka soo jeesatid, laakiin wadaninimada adoo gurigaaga jooga, adoo nin muxuu ahaa ganacsi ah ama adoo nin shacab ah, in aad tahay nin u haylan in mustaqbalka waddankan uu noqdo mid ummadaha la jaan qaadi kara.
Marya Nuur oo ah guddoomiyaha ururkan dhalinyarada mustaqbalka ayaa gabagabadii soo xirtay munaasabadda, waxa ayna tiri:
Haddaba ururkan wuxuu intaasoo dhan isugu bahaystay si loo badbaadiyo dhalinyaradii, si ay u noolaadaan dhalinyaradii, si dalkan uu horumar u gaaro. Dhalinyaradu waxay sameysaa isbedelo, waxay sameeyaan hal abuur, waxay sameeyaan mustaqbal wanaagsan. Haddii dhalinyaradii la laayo, dalkii wax faa'iidaa ma laha. Geedka waxaa loo beeraa in la harsado, in maxay ahayd miro laga helo, in lagu noolaado. Waa geedkii dhalinyaradu, geedka soo baxaya biyo u baahan yahay, ilaalin u baahan yahay, kaabid buu u baahan yahay. Dowladnimada iyo dhalinyaradu ma kala maaranto.
Ururkan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka caawin doona sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee dalka.
Waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca.
Oo maanta ay ka soo wareegtay kii koowaad markaan qaadanayo 3 bilood. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fahma oo labadii jeerba aan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada tallaalka, kaaliyayaasheeda, shaqaalaha isbitaalka Demartino, shaqaalaha isbitaalka Banaadir, isbitaalada kaloo waaweyn iyo cid allaale ciddii waddanka oo dhan ciddii bixinaysa tallaalka waa u wada mahad celinaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadari karo oo uga hortegi karo cudurkan viruskan COVID-19. Sidaa la socotaan, adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey, wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeena mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaala wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beeso la'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taallo waa inaan qaadanaa annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar ah lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaalaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqaynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha Allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan haysanaa walaalayaal tallaalkiya jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadanay inteena badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yani safe uu yahay. Ha la qaato, ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ee cid walbo ka shaqaysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn. Wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka, waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii Febraayo iyo Maarso iyo ilaa iyo mar dhexdaas waddankoo dhan meelihii uu saameeyey, inta dad naga dhimatay, rafaadkii iyo maaragtay dadaalkii la muujiyey. Alxamdulilah, ilaah waa na soo mootiyey, laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo bulsho weyntii Soomaaliya oo u soo gurmatay dadkii maaragtay sidii loogu heli lahaa oxygen loogu heli lahaa, tabarucaad badan samaysay dibadda iyo gudaha, ummadoodii ka naxday, garab istaagtay wasaaradda caafimaadka.
Mar ay aad iyo aad u dhibanayd oo ma aragtay ay u baahneed in la garab istaago. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa isbitaaladii sida Sumayd oo kaleeto, jaamacadda Simad isbitaalkeeda oo isbitaalkeedoo dhan noogu deeqda, noo furtay si aan ugu adeegano oo dadka la geeyey oo culays way naga qabatay. Sidoo kale iyo ciddii kaloo iyadana dad qabatay. Sumayd wuxuu ahaa isbitaal free ah oo aan lacag laga qaadaynin dadka, daawada iyo wax allaala waxaan u gurman karna aan u geynay iyo oxygen, iyagana wax allaala waxay haayeen ku daray. Mahad gaar ayaan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa bulshada isbitaallada gaarka loo leeyahay in iyaga naftirkooda taxadarka ay badiyaan, wasaaradda caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaan waa wax COVID waa cudur aad iyo aad u dhib badan aan lagu hadlaynin wasaaradda iyo dowladda keliya. Sida loogu gurmaday culimmada, dadka ganacsiga, dhaqaatiirta, bulshada qaybo, hooyooyinka, haweenka, yacni cid allaale ciddii u gurman karta in laga wada taxadaro oo dhib noocaasoo kale markuu yimaado laga sii fikaro hadda iyo sidii looga hortegi lahaa. Tallaalka ka hortagga ugu fiican waaye, ha lagu dadaalo, hala qaato. Waa idinka mahad celinayaa, waa idinku boorinayaa qofka aan qaadanin inuu qaato. Insha Allah waxaan noo rajeynayaa Ilaahay khayr iyo nimco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.